Iyadoo doorashada dalkani Kenya ay ka harsan tahay maalin un, ayaa waxaa isa soo taraya ololaha iyo weliba taageerida shacabka ay u hayaan siyaasiyiinta kala duwan. Dalkani Kenya ayaa waxa maalinta Talaadada ay fooda inugu soo haysa, islamarkaasina bisha 8aad ay ku beegan tahay 9-ka, dhici doona doorashada guud ee dalkani Kenya, iyadoo loo tartami doono kuraasta madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, xildhibaan aqalka sare iyo sidoo kale golaha deegaanka ee loo yaqaana MCA, sidoo kale kursiga haweenka iyo kuraasta kala duwan. Shacabka Kenyaanka ayaa guud ahaan gudaha dalkani Kenya ka codeyn doona, iyadoona isku soo baxyo goobaha codbixiyaasha ah la iskugu imaanayo, islamarkaasina cid weliba codkeeda ay halkaasi ku bixin doonto. Shacabka Kenyaanka iyagoo ku nool dalalka kala duwan ee caalamka ayaa sidoo kale guddoomiyaha guddiga IEBC waxa uu sheegay inay codeyn doonaan, islamarkaasina bar kasta oo ay joogaan ay uga codeyn doonaan shakhsiga ay doonayaan in 5ta sano ee soo socoto dalkani uu hogaamiyo. Hogaamiyaasha sida waaweyn loolanka uga dhexeeya ayaa waxa ay yihiin Raila Amolo Odinga, ra-iisul wasaarihii hore ee dalkani Kenya, islamarkaasina ah hogaamiyaha xisbiga ODM, iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya ahna musharax madaxweyne Samuel William Ruto, ahna hogaamiyaha xisbiga UDA. Labadani siyaasi ayaa si weyn ugu loolamaya kursiga dalka ugu sarreeya ee madaxweynenime. Guddoomiyaha oo sheegay in Kenyaanka ay iyagu dooran doonaan, islamarkaasina ay go'aamin doonaan siyaasiga dalkani hogaamin doona, ayaa wuxuu ballan ku qaaday Chebukati in cod kasta oo Kenyaan ah haysatana dhalashada dalkani Kenya, waddan kasta ay joogto ay ka codeyn doonto, halkaasina codkeeda laga soo qaadi doono laguna xisaabin doono gudaha dalkani Kenya.